Bismillah saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaan Hagarlaawe Academy students ama Hagarlaawe family. Weegan waxa weeye week hore horta si wacan buu inoo ku dhammaaday. Dhacdooyin waaweyn baa jiray, suuqa volume aad u badan buu lahaa. Dadku laba u qaybsamayeen, nina waa khasaaray, nina waa faa'iiday. Marka laga reebo dadka break-even-ka, ninka faa'iiday wuxuu ku faa'iiday waxa uu sax ah uu sameeyey, tusaale ahaan inuu plan lahaa, inaan overtrade garay, inaan over risk garay. Ninka khasaarin wuxuu ku khasaaray laba mid uun: over risking ama over trading ama labada wada jira. Marka wiigan soo socda haddaynu eegno waxyaalaha jira, sida wiigii hore oo kale, dhowr dhacdo oo waaweyn baa jira oo ay ka mid tahay CPI da USD da iyo waxa loo yaqaano rateka poundka, PPI da USD da iyo unemployment claimska USD da, GDP ga GBP da, GBP da oo, I mean, Ingiriiska, iyo sentiment prelim oo USD da. Marka USD da waa lacagta ugu weyn, waana lacagta ugu dhacdooyinka badan. Waxaan joognaa 8-dii ilaa iyo 12-ka bisha May, Isniin ilaa iyo Jimce. Maalinta Isniinta loo yaqaano London trading oo kale ma leh, sababtoo ah pound waa bank holiday, euroduna waa Faransiiska bank holiday. Marka maalinta Isniinta waxay u badan tahay in volumeku aad u yari, maadaama Ingiriiskii dhammaa bangiga dhexe xiran yahay, sidoo kale kii Faransiisku xiran yahay. Talyaaniga iyo Jarmalka iyo yuurada bankiskeeda kale waa furan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaan volume badan yeelan. Marka Isniinta oo kale London ciddii trade garayn jirtay, fadlan aad Isniinta isu jir. Isla maalintaas wax news weyn ma jiro inta u badan. FOMC stability report baa jira oo USD da 11-ka duhurnimo subaxnimo soo baxaysa, I mean 11-ka habeenimo soo baxaysa, laakiin waa yellow folder oo wax low impact waaye, very low impact. Maalinta ku xigta iyaduna waa maalin clean ah inta u badan oo very low impacts baa jira, oo 10 year bond auction ba ugu weyn oo ah 10-ka sano soo socota bondka JPY-da. Qolyaha JPY ku talagalay waa anfici doontaa inay xogta akhriyaan ama eegaan. Sidoo kale waxaa jira maalintan nothing, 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 not a big day. Maalinta ku xigta ee Arbacada, maalinta saddexaad ee wiiga, waxaa u weyn CPI-da Maraykanka ayaa jirta saddexdii barka galayno. Marka inta badan newsyada Maraykanka ka soo baxa waxay soo baxaan saddexda markuu NY furmo, saddexdii barkay soo baxaan iyo ilaa iyo shanta galabna ay soo baxaan. Marka CPI-da waxaan ujeednaa in 5% bishii hore ahayd marka loo eego year over year, bishanna la filayo 5% inay noqoto. Marka loo eego monthlyga, marka loo eego waxaa moodaa laakiin increase inuu jiro bilaha CPI month of month iyo CPI year over year bay kala yihiin. Marka year over year waxaa la filayaa good, month of month waxaa la filayaa bishii hadda tagtay April in xoogaa CPI yara badnayd, maadaama la kordhiyey number, I mean ratekii shalay ama isbuucii dhowtay Jimcihii, Arbacadii NFP-gii iyo unemployment ratekiina good numbers kusoo baxeen. Waxaan u malaynayaa CPI-du iyaduna good numbers kusoo bixi doontaa, maadaama good numbers hadda la filayo ilaa 5% waa good numbers marka loo eego xaaladihii ay awal ku jirtay, waayo awal ilaa iyo seven bay ka timi, so hoosay usoo socotaa. Laakiin 5% CPI ah weli waa high, sababtoo ah waxaa laga rabaa CPI in lagu celcesho 2% in lagu cesho ama targetka 2% lagu hayo sida CPI da ku baranay. Marka weli waa high, laakiin bilihii hore marka loo eego waxaad moodaa inay soo kabanayso. Sidaa darteed usbuucan waxaa laga yaabaa DXY oo kale inay kor usii socoto, oo euro USD iyo goldina ay sidii ay Jimcihii ku dhaqaaqeen oo kale sellka ay kusii socdaan, maybe inay Isniinta oo kale pullback sameeyaan, Talaadada, Arbaca soo noqdaan. Isla maalinta 10 year bond auction baa jira isagana oo USD da sideedda fiidnimo, waa muhiim, waa kii JPY Isniinta kasoo baxayay. Soo soco, maalinta ku xigta Khamiista waxaa jira Bank of England Monetary Policy Report oo labada duhurnimo ah, trade garan doonaa insha Allahu tacaala. Monetary policy summary baa jira, waana bank rateka Ingiriisku 4.25 buu ahaa, 4.55 baa laga filayaa, oo macnaheedu tahay in la dallaco. Sidaa darteed hawkish baa laga filayaa. Haddii hawkish ay tahayna, rateka oo la dallaco waxaa la dhahaa dhaqaaluhu u fiican yahay, in CPI-da lagula dagaalamo, sicir bararka lagu dhimo. Sidaa darteed haddii ay intaa kusoo baxday iyo in ka badan, waxaa laga yaabaa inay lacagtani ay poundka oo kale usbuucan iyaduna ay buy aado, pound yen oo kale buy u garaacno, euro USD oo kalena sell aynu u garaacno. Marka waa iska anticipation, laakiin ilaa xogtaas soo baxda lama ogaan karo. Bailey baa hadlaaya, Governor Bailey. Maalinta ku xigta iyadana waxaa jira waxaa loo yaqaano USD da isla maalinta, I mean marka labada duhurnimo uu soo baxo poundku, waxaa soo bixi doona core PPI iyo PPI.
PPI-du iyaduna waa news kale oo weyn oo ah iyadana cabirta waxyaalaha loo yaqaano inflationka, waa change in price of goods and services sold by producers. Waa CPI-dan aynu filayno berri ama, I mean, maanta ka horeysa waa consumer price inflation, waa dadka iyo sida ay wax u iibsadaan qiimahaas ku yimaadeen. Laakiin kani waa sida ay u iibiyaan producersku. Tusaale ahaan, adiga alaabaa soo saartay, alaabta aa soo saartay ma sicir barar kugu haysaa, ma la iibsanayaa, ma dadka ma ku qaalibaa, sidee tahay consumerska aad siinaysid, sidee bay ku tahay alaabtani? Oo adiga producer ahaana laga eegaya, marka consumer ahaana la eegaya. Unemployment claims baa iyadana jira. Probably good buu soo bixi doonaa, sababtoo ah waynu jeedna unemployment rate-kii Isniinta soo baxay. Waller baa hadlaya, third year ban auction baa jira isagana isla maalinta. Waxaa jira, I mean, yeah, intaas ku dhintay. Maalinta Jimcaha u dambeysa GDP-ga oo month of month aba u badan oo USD kasoo baxaya lacagta GBP da Ingiriiska. Inflation expectations oo quarterly aan wuxuu kasoo baxaya NZD 6da subaxnimo. Berlin consumer sentimentgaas oo isaguna aad muhiim ah wuxuu kasoo bixi doonaa lacagta USD da. Marka inta u badan waa USD newsada u waaweyn oo ah hadday tahay CPI iyo hadday tahay PPI iyo hadday tahay sentimentiga. GBP dana waxaa kasoo baxaya waxaa loo yaqaano monetary policyga summaryga iyo bank rateka iyo GDP-ga. Marka labada lacagood u badan usbuucan USD iyo GBP waaye inay newsyo kasoo baxaan. Marka I hope in sida newska loo akhriyo casharadeena aa ku fahamtay, wararka badan ka diyaarinay ku fahamtay, insha Allahu tacaala aa ku dabaqday tradingkaaga. Waayo haddii hadda USD ay very strong ahayd weegi dhowto, unemployment rate fiican soo baxay, sidoo kale uu soo baxay good unemployment rate iyo NFP, macnaheedu waxa weeye USD waa strong. So strongiga Isniinta ku trade garay inay strong sii noqonayso. Maybe week waa doonan kartaa weekligu, laakiin very strong waaye. Waxay u badan tahay euro USD marka inay sell aad. So adigo biaska haya, haddaa sell heshid oo kale garaac. Haddii biaska aad haysid oo buy heshid, maybe waa inaa aad riskiga u manage garaysaa, waayo waxbaad haysaa, xoogaa confirmation haysata. Marka take care. Intaasaan ku gabagabaynaynaa insha Allah newskeena. Analysiskeena waxaan dhigi doonaa qolka analysiska weegan, weekly outlook.